Diyaarisay barnaamijkan iyo inta ka soo qayb gashay iyo bahda saxaafaddaba waanu mahadnaqayaa mar labaadkana. Mar saddexaadka waxaan jecelahay inaan in yar ku daro mahadnaqaasi, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan ka soo qaybgalkiina. Adduunyada aynu ku nool nahay, bulshooyinka caalamka ku nool waxay ku nool yihiin taariikh bay ku nool yihiin, taariikh bay ku nool yihiin. Taariikhdaasi hadba bulshada taariikhdaa lihi siday taariikhdeeda u gasho ayaa mustaqbalkeeda iyo nolosheeduna ku xidhan yihiin. Somaliland markaynu ka hadlayno, taariikho badan baa runtii dee ay soo martay Somaliland. Markaynu ka soo bilowno xilliyadii halgankii Ingiriiskii, waxaa muuqaal dhaba ah in mar walba taariikhda ummaddu leedahay si fudud lagu baabi'iyo. Taasina waxay sababtay inta badan in la iska iloobo sooyaal nololeed oo bulshada soo martay. In la iska iloobo ayay inta badan keentaa. Waa ta sababtay inaannu qabanno barnaamijkan si aanu u xusuusinno Somaliland siday ku asaasantay, inaannu xusuusinno. Halkan waxaa qur-aanka inooga akhriyaya Shombe, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Shilkaha cadee halkaa ku sawiran ninkii watay weeye. Halgankii wuu soo dhammaystay, dabeetana dariiqa Ilaahay buu qabsaday, maasha Allah. Taariikhdaas ummaddu leedahay horaan ugu tilmaamay mararaan maqaalla qorayey in 20kii sannadoodba mar taariikhda ummadda la tirtiro oo dad weliba ka tirsan bulshada iyo mujtamaca ka tirsani ay tirtiraan. Waan idin yaro xusuusinayaa xisbiyadii ugu horreeyey ee Somaliland laga aasaaso, SNL, SNC iyo USB. Xisbiyada afartamadii baa la aasaasay. 20 sannadood kadib oo 61kiina waa laga guuray, waxaa loo guuray SYL. 20 sannadood kadib oo 1980gii ku beegnaydna SNM baa la sameeyey. 2001dii baynu iskaga guurin oynu xisbiyadan imaka magacyada faraha badan la leh aynu la baxno. Taasi waxay tilmaamaysaa dadku inay mar walba iska iloobaan taariikh nololoodkooda ayay tilmaamaysaa. Waxaan jecelahay de inaan idin xusuusiyey inaynu ilaashano taariikhda. Ummadu waxay ku nooshahay waa taariikh weyn. Taas waxaan jecelahay inaan intaa tilmaanteeda ku daayo. Ujeeddada aan u abuurnay barnaamijkanna, xafladda la qaban lahaa waa berrito, waana la qabanayaa, xukuumaddu way qabanaysaa. Laakiin waxa ayaan darro ah oo aan anigu in badan soo joogay, xilligii la qabtay barnaamijkaasi waxay ahayd 2dii bishii labaad ee 94kii, maalintaa hubka lagu wareejiyey, Allah u naxariistay, madaxweyneenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu ku wareejiyey Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Labadoodaba Allah u naxariistay iyo intii dhimatayba. Sanad kasta xafladda waa la qabtaa, laakiin waxa ayaan darro ah lama xuso. Sheeko kalaa laga sheekeeyaa, barnaamijyo kalaa laga sheekeeyaa, qorshayaal kalaa laga sheekeeyaa, lama xuso labada mudan in la xuso ee sawirkooda halkaa inooga muuqdo, midna lama xuso. Waxa ugu yara dee ugu fududee qofka ibni aadanka lagu xusaa waa in loo duceeyo hadduu dhintay, Allah u naxariistana lama idhaa. Waxaan jeclaa un inaannu idin xusuusinno in noloshii Somaliland iyo nabadda Somaliland iyo dhismaha Somaliland Inay bilaabeen labada nina halkaa ku soo wareegay. Taas waa taa. Waxaan jecelahay inaan xuso maalintaasi inay ahayd dee maalin innaga inagu weyn, laakiin aan loo arkayn inay weyn tahay. Soomaaliya dhibaatada ka taagan maanta, Ilaahay ka badbaadiye, waxay ilaa maanta ku guda jirtaa warlords bay ku guda jirtaa. Waxa sababay reeraha hubka haysta. Innaga waa maalintaasi, waa maalintaynu ka badbaadnay in warlords inaga dhex dilaaco. Maalintaynu ka badbaadnay weeyaan in noloshaa ay walaalaheen ku jiraan oo kale aynu galno. Iyagana Ilahay waxaynuga baryaynaa in Ilaahay ka badbaadiyo. Intaasaan jecelay inaan horta ku dhaafo taariikhdu inay tahay wax lagama maarmaana in mar walba la xusuusto. Waxaanu xuskanna u samaynay maalintaas ama xilliyadaas wixii ka dambeeyey wax badan baa dalka iska beddelay, bal in Somaliland mar dambe dib loo cusboonaysiiyo oo dadka la xusuusiyo waayihii loo soo maray, dabeetna dib la isugu noqdo oo dadka dib loo walaaleeyo oo ummadda dib la isugu keeno oo ciddii dhibaato tirsanaysa dhibaatadeeda la eego, ciddii soo dhoweyn u baahanna la soo dhoweeyo, Somalilandna daafaheeda si fiican loo ilaaliyo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa maanta markaan maqlay waxaa la akhriyayaa roobdoon. Waxaynu baryahan dambeyna daashaday, hadday dee tahay maamul, hadday tahay, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday culamo tahay, in Ilaahay inta xaggiisa la iska ilooba la yidhaahdo ha noo soo gurmadaan hay-aduhu. Maasha Allah, haddaynu maanta Ilaahay xusuusannay, Ilaahay haynaga aqbalo wixii wanaagahaynu ka codsannay. Aad iyo aad baan horta barnaamijkaana u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inooga dhigo dalka iyo dadkaba qaar dariiqa wanaagsan haysta, qaar dariiqa wanaagsan haysta. Qodob quraan kusoo gabagabaynaya, raallina iga ahaada haddaan idinku dheereeyey. Qodobkan kusoo gabagabaynaya waa kan aynu usii soconno ee ah diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Nin baa beri laga hayaa nin gidaar fadhiistay oo yidhi waar halkan iga rushee oo girgira ii keen oo haddana biyo ii keen oo haddana shaah kulul ii keen. Ninkii daawanayay baa wuxuu yidhi waar ma nafta intaasoo goor isbedeshayba miyir qabta. Innagu waxaynu nidhi aan doorasho gallo, oo markii hore waynaga deed bilaa diiwaangelinta ku gallay, dabeetna waxaynu nidhi aan diiwaangelin ku gallo. Haddana waxaynu nidhi dooni mayno diiwaangelin, bilaa diiwaangelin aan ku gallo. Iminkana waxaynu nidhi aan diiwaangelin ku gallo. Iminkana dhagahaygu waxay maqlayaan dooni mayno diiwaangelinta. Waa tusaalahaasay u egtay, magaranaysa, tusaalahaasay u egtay. Laba option uma meesha inoo yaallo, inaynu dee diiwaangelinta doorashada lagu galayo iyo maya in dee madaxweynuhu iska sii fadhiyo. Waa labadaas laba option. Haddii la diiday inaynu dadkeena dee diiwaangelinaynu doorasho gallo, haynoo sii fadhiyo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa barnaamijkeennana. Dee waxaan jecelahay inuu ka barax tirnaado, inuu ka barax tirnaado ismudmud iyo magaranaysaa barnaamij siyaasadaysan inta badan inuu ka barax badnaanaado. Waxaan jecelahay inaynu qabsanno un dariiqa aynu u baahanay dadkeenna iyo dalkeennaba inuu horumar u gaadhayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم.